Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantii dhammaantiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaa aad iyo aad baan runtii idiin salaamayaa, idinku mahad celinayaa wakhtiga dheer aad taagnaydeen. Hadalkana anigoo idinkeeda ixtiraamaya idinku dheerayn maayo. Waxaa kolleyba iga dambayn doona guddoomiyaha iyo musharaxii madaxweynaha. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad idinku mahad celiyo. Mahad dabadeed, waxaan ugu horraysiinayaa tacsida inanka ku geeriyooday soo dhowayntii musharax madaxweynaha. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Firdowsa ha geeyo, Ilaahay waalidiintii iyo ahalkii iyo reer Somaliland iyo dhammaan dadkao dhanna Ilaahay sabrigeedaan haynaga siiyo. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, waxaa bari ka taagan oo maqasheen abaar aad u daran oo xoolihiyo dadkiiba saamaysay. Waxaan leeyahay ha loo gurmado reer Boorame. Shalay waxaan lahayn ha loo gurmado reer Boorame. Waxaan leenahay abaarta u gurmada, dadka wax la qabta, hadhuudhka iyo balka iyo beerta iyo cawska iyo dhaqaalaha iyo biyahaba wixii aa gaadhsiin karaysaan. Waxaa laydinku yaqaanay gobonnimo iyo gurmade, gaadhsiiya. Aad iyo aad baan taa idinka codsanaynaa, idinku baaqaynaa, idiin dardaaraynaa haddii Alla ka dhigo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa dhammaanteed, naxariista Ilaahay baa dadkoo dhan deeqdee, inuu Ilaahay naxariista inoo shubo oo dhammaanteen ina wada gaadhsiiyo, mid barakaysan Ilaahay ina wada gaadhsiiyo. Intaa kadib waxaan gelbinaynaa oo wadnaa madaxweyne ku-xigeenkii ayaannu wadnaa, Maxamed Cali Cabdi. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala xisbiga iyo isaguna inay guulaystaan. Waxaan leenahay reer Booramana maalin baa inoo ballana. Soomaali inoo ballan ma aha, maalin baa inoo ballana. Maalintaa ballanteennu waa maxay? Waa Waddani insha Allahu. Maalintaa ballanteennu waa maxay? Waa Waddani insha Allahu tacaala. Maalintaasaa inoo ballana. Hadalka idinku dheerayn mayo. Waxaan insha Allahu tacaala sii wadi doonnaa dadaalkii horumar aan wadi jirray markaan Kulmiyaha iyo markaan madaxweynaha la shaqaynayey ayaan iminkana sii wadaynaa. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa walaalkii Axmed Muumin Seed oo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ahaa, oo runtii aanu jecelahay inuu dhowaan insha Allahu tacaala tafaahum fiican yimaado oo la isla fahmo. Waanu jecelahay insha Allahu tacaala. Waxaan ahaa guddigii ka daba tagtay iyo ergadii, waananu soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Wax kastoo nagu qaatana waanu isku dayaynaa. Idinkana waxaan leenahay nala soo dhoweeya xisbiga iyo ururintiisa iyo isku duubnidiisa. Waxaan inagoo isku duuban oo Somaliland baynu wax noqon karnaa, inagoo isku duuban oo isgarabsanayna baynu guusha dhalin karnaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.